Xukuumadda dalka Maraykanka ayaa soo saartay sharci qabyo qoraal ah oo la xidhiidha sidii loo adkayn lahaa in dadka tahriibayaasha iyo muhaajiriinta ay u soo gudbaan gudaha dalka Maraykanka, islamarkaasina ay sheegtaan inay yihiin magangeliyo doon xaqu leh inay ku noolaadaan dalkaasi. Waaxda ammaanka arrimaha gudaha iyo waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka oo si wada jira u soo saaray sharcigan weli qabyo qoraalka ayaa markaa la saxeexo islamarkaasina uu dhaqan galo noqon doona mid ogolaada in si deg deg ah loo musaafiriyo dadka tahriibayaasha ee dalka Maraykanka ka soo gala dhinaca xadka uu la wadaago waddanka Mexico. Go-aankan ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Joe Biden ayaa lagu tilmaamay in uu la mid yahay tallaabooyinkii ka dhanka ahaa muhaajiriinta iyo tahriibayaasha ee ay xukuumaddii madaxweyne Donald Trump kula dhaqmi jirtay dadka magangeliyada usoo raadsada dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay in sharcigan cusub ee Maraykanku kula dhaqmayo tahriibayaasha la hirgelin doono marka bisha May ee sanadka 2023 la laalo meeshana laga saaro xayiraadda COVID-19 ee dhinaca xuduudaha oo lasoo rogay xilligii uu Donald Trump madaxweynaha ka ahaa dalkaasi. Sharcigan cusub ee kasoo baxay Maraykanka ayaa sheegaya in dadka magangeliya doonka ay marka hore iska soo diiwaan geliyaan dalalka ay kasoo gudbayaan, kadibna isu soo wargeliyaan hay-adda socdaalka Maraykanka ka hor inta aanay kasoo gudbin xadka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Mexico, iyadoo cidda aan tallaabadaasi qaadinna xadka laga celin doono, islamarkaasina aan loo ogolaan doonin in la siiyo sharciga magangeliyada ee dalka Maraykanka. Go-aankan cusub ee kasoo baxay dalka Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli ay tahriibayaal iyo muhaajiriin aada u badani isku dayayaan inay kasoo gudbaan xadka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Mexico, iyadoo tallaabadan uu Maraykanku qaadayana ay cambaareeyeen hay-adaha iyo ururada u dooda dadka qaxoontiga iyo magangeliya doonka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.